Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa ninkii Kabtan Alclassic ahaa. Si kaliya laabaan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin. Waxaynu u gudagalaynaa oo ka jawaabaynaa su'aalihii layna soo weydiiyey. Su'aalaha waxaan ku bilaabaynaa su-aasha ugu horreysa oo ah Cabdikaafi wuxuu dhahay: "Saaxiib, Baydhabo ayaan joogaa. Waxa aan rabaa in aan aado Kanada ama Holland ama America. Lacagta lagu tegi karo waa imisa? Imise maalmood igu qaadataa? Oo soo jawaab saaxiib, saddexdan waddan lacag lagu tegi karo sheeg." Waa walooy iyo horta mid baadan fahansanayn oo kaa dhex baxsan baad mooddaa. There is no way oo la qiyaasi karo ama la sheegi karo inta maalmood oo aad saddexdaa waddan oo aad sheegtay lagu tegi karo, ilaa tahriib weeye, iyo inta ay lacag qaadanayso. Diyaaradda halkan intay ka kacda Melbourne, intay ka kacdo Malaysia u kacda, intay saacadood soconayso waa wax la sheegi karo, sababtoo ah meelo ay sii fadhiisanayso ma jidho. Laakiin adigu markaad tahriibaysid, waddan waddan baa tegay, waddan kala waddan baa tegaysaa, waddan kalea ka tegaysaa. Way adag tahay in la qiyaaso inta maalmood oo ay kugu qaadanayso. Sidoo kale way adag tahay in la sheego oo la dhaho intaasoo lacagaad u baahan tahay, sababtoo ah qofkii ku dhaho intaasoo lacagaad u baahan tahay waa qof Ilaahay been u sheegay, sababtoo ah waqti xaadirkan ay joogno lacaguhu aad bay maalin bay hoos u dhacayaan, maalin bay kor u dhacayaan. Waddamo badanoo hadda crisis dhanka lacagta uu ka jiro baa jira. Waxaa ka mid ah Argentiin. Argentiin hadda halkii doolar waxaa lagu sarrifayaa $1,200 baa black marketka lagaga sarrifaya. Official rateka caadiga oo dowladdana 1000 baa lagu sarrifaya. So taa waxay kuu sheegaysaa waa Argentiin. Argentiin dhammaantiin waa wada taqaanin, waa meesha Lionel Messi u dhashay oo World Cupka qaaday oo Copa America qaaday. Waxaas waddanka saa u shidan oo waxaasoo kooba qaaday, waddan lacagtoodii dhulkay ku jidhaa. Marka lacagta maxaan waddankaas ugu soo hadal qaatay? Waddamada aad sii maraysid baan la qiyaasi karin. Labadii sanoo lasoo dhaafay meeshii bas lagaga raacayay $20 ba hadda waxaa laga yaabaa in lagu dhaho waxaa lagu raacayaa baskii $1,000. That's the problem. Marka lacagna ma la sheegi karo, inta maalmoodna oo loo soconaya lama sheegi karo. Haddii la doono meel baa lagugu xirayaa, laakiin waxaa la sheegi karaa waddooyinka lasii maro. Tusaale ahaan Yurub oo kale haddaad rabtid inaad u tahriibtid, waxaa sii mari kadhaa meesha la dhaho Algeria tegi kadhaa, Algeria ka tegi kadhaa, waxaa tegi kadhaa Morocco, Morocco ka tegi kadhaa. Morocco iyo Spain maadaama ay dheega isku hayaan, Spain baa halkaa ka geli kadhaa haddaan lagu xirin, oo saasaad Yurub ku geli kadhaa. Kadib baa Spain intaa kasii tagtay meelaha kasii aadi kadhaa. Faranja iyo Italy iyo baa la tagaayo, meelaha laga sii tagaa. Americana Latin America iyo meelahaasaa laga galaa oo halkaas ay dadku ka galaan. Taas saasaa loo sheegi karaa, laakiin lacag iyo maalmo intay qaadanayso lama sheegi karo. Tahriibna kugulama talin lacagtaa tahriibta ku aadaysid, ganacsi ku bilow baan ku dhihi lahaa. Waddamadan beri ka maalin waxaa tegi kadhaa adoo businessman oo dalxiis ahaan baa u tegi kadhaa. Cabdiqani Kaafi halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaynu u tegaynaa duqa magaalada. Wuxuu dhahay: "Niyahow, baasaboor reer Yurub ah qofkii sito ma iska dhiibi karaa Papua New Guinea? Qaab diyaar ah ma ku soo geli karaa mise waa la celinaa camal?" Baasaboor reer Yurub haddaad wadatid, Papua New Guinea dalxiis baa ku tegi kadhaa. Papua New Guinea intaad degtid baa ganacsi, investment baa ku samayn kadhaayo, ganacsi baa ka bilaabi karaysaa. Not only Papua New Guinea, Solomon Island baa ku samayn karaysaa. Marka dalxiisna waa lagu ogol yahay, inaad degto oo ka ganacsatana waa lagu ogol yahay. Haddaad xirfad leedahayna inaad ka shaqaysato oo degtid waa lagu ogol yahay.
Papua New Guinea iyo Solomon Island iyo dadka aan garanayo waa dad asal ahaan Afrika ka soo jeeda oo black ah oo ma garanaysaa waayo hore xaggaa laga soo kaxeeyey, xaggaan ku abuurmay, waana waxay ku hadlaan English jaban iyo waxyaalo wax yaroo luuqadooda ay iska samaysteen bay ku hadlaan. Marka waxaa lagu ogolyahay inaad dalxiis u tagto, waxaa lagu ogolyahay inaad, ma garanaysaa, degto oo ganacsi ka samayso. Ninkaasna waa ka tegaynaa. Waxaan ku xijinaynaa ninka la dhaho Axmed Maxamed. Wuxuu dhahay: "Mawlido, waxaan ku weydiinaa, qofka waddamada Malaysia iyo Indonesia ama Africa oo safaaradda Australia ku taal lawyer ma laga qabsan karaa? Waxse ma xallin karaa lawyerka ah haddayba suuro gasho? Tan kale, Luxembourg waa waddan dhaca bartamaha Yurub, waxaana ku wareegsan saddex waddan: Faransa, Belgium iyo Germany." Su-aashaada ah, su-aal wuxuu iiga faa'iideynayay aan horay Luxembourg magaalo waddan la dhaho aan ilma garanayo buu ii sheegay ninkaas. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Waxaan taada haddaan kaaga jawaabo oo ah qofka isagoo Africa jooga ama Malaysia ama Indonesia, whatever, uu ma garanaysaa lawyer ma qabsan karaa? Lawyer waxaa qabsan karaa markuu qofku asagu iskii isu wado. Lawyer macaa waxaa qabsan kadhaa kaa safaaradda jooga maaha, mid baa Australia dhexdeeda ka qabsan kadhaayoo qofkii email iyo teleefon baa ku wada hadlaysa. Laakiin waa inaan meelaha scamka iyo waxaas qof isaga kaa dhigin inuu Australia joogo ku qiyaamin. Waa inuu qofku qof legal oo si sharciyeysan meesha u joogo oo even aad hubitaan u didho, dhahdo dad kale bal iga soo hubiya inuu qof runa yahay iyo in kale. Sababta taas adigu haddaa iswadid waa qabsan kadhaa, laakiin haddii halakan oo kale qof uu kuu xaraynayo dacwad ama applicationkii, qofkii halakan joogay weeye qofka laga rabo inuu lawyerka qabsado, because waa qofkii gudaha joogay oo waraaqihii iyo caseka xaraynaya oo lacagtii bixinaya. Laakiin adigu hadduu qofku si asagu iskiisa isu wado, uusan meeshan qof u joogin oo uu keligiis iswado, yes, wuu qabsan karaa lawyer. Ama lawyerku Africa ha joogo ama mid waddankaa gudihiisa jooga ha joogo oo caseka u xaliya. Muhiimadda adigu waa wada xiriiraysiin, lacagtiisaa siinaysaa, waa wada xiriiraysiin, asagaa caseka kuu dhammaynaya. Yes, marka qofka xaggaa jooga waa qabsan karaa, laakiin waa inuu asagu qofkaas waa inuu asagu iswado oo waraaqihiisii iyo documentigiisii iyo wixiisii diyaar la yahay oo halakanna uusan dabcan qof u joogin. Laakiin haddaad dhahdi halakanna dad baa ii jooga, keligay baana lawyerkii qabsanaya, qofkii halakan joogana waraaqaha ha xareeyo, qofkii halakan jooga waxaa leeyahay adigu waa inaad lawyerka la xiriirto oo lawyerka gudaha ah saasaa loogu baahanaya, buu ugu baahanaya qofka halakan jooga. Ninkaa waa ka tegaynaa, waxaynu u tegaynaa ninka la dhaho Siciid Gaabane. Siciid Gaabane wuxuu dhahay: "Walaale, Australia iyo Soomaaliya tumac kulul isuma dhowaniyo." Horta Australia waa sida Soomaaliya oo kale, yani markii laga hadlaayo xagaaga, diraacda, guga, waxaa markii laga hadlaayo waa isku midkii. Laakiin markii xilliga kulaylaha la galo, hadda anugu kulaylihii Soomaaliyan xoogaa hadda kulaylihii in laga sii baxayaan u malaynaya. Soomaaliya waa soo joogay, halkan hadda qaboobaa lagu jiraa, qaboobihii baa sii baxaaya. Markii halkan kulaylaha iyo laysu barbardhigo kulaylaha Soomaaliya, halkan kulaylaheeda cadaaba, walow aysan ahayn magaalo kasta, badanaaba magaalooyinka waaweyn kulaylaha waa aad iyo aad bay war naqaskaa kugu dhagaaya. Dad baa caadi u dhinta oo suuxa, meelaha ku suuxaa, newska laga soo daynaya. Laakiin Australia isku cimilo maaha oo magaalooyin yar yaro waxaa jira aan saa u kululayn. Laakiin magaalada tan aan joogo kulaylaha markii la gaaro dad baa caadi u dhinta, newska laga soo daaya. Marka 100% halkanaa kulul, kulaylka Soomaaliya wax jira maaha. Siciid Gaabane, waa mahadsan tahay. Waxaynu u tegaynaa Naasiro Naasir, wax saasa nina ugu qoran tahay. Wuxuu dhahay: "Saaxiib, qof Australia imaado casumaad ahaan ma ka shaqaysan karaa hadduu Afrika ka yimid? Saasna deganaansho ma ku qaadan karaa?" Su-aashu jawaabteedu waa may. Haddaa casumaad ku timi, casumaadda dadka ku casumay 2 asbuuc, hal asbuuc, bil bay kuu fidiyaan casumaadda. Immigrationkuna wuxuu kuugu dhufanayaa saddexdaa asbuuc ama bishaas inaad waddanka joogtid oo aadan ka shaqaysan karin, aadan waxba ka qaban karin. Marka meel aad ka shaqaysan karaysid oo shaqa ku siinaysana ma jirto, ismana dhiibi karaysidoo, because markii horeba nin casumaad iyo dad ay marti qaadeen ba ahayd. Marka waxaa fiican marka ugu horraysa inaadba isku soo tuudho, aniga waxba igama dambeeyaanba, oo ma garanaysaa ay qaxootinimo ahaan ku soo gasho, because qof walba qaxooti buu ku soo galay meesha. Qof ma garanaysaa ay dad baa waxay u moodaan dad qofka markii loo dacwoodo iyo qaxooti inay kala duwan yihiin. Qofka loo dacwooday naftirkiisa waxaa loogu dacwooday qofkan inuu qaxooti yahay, inuusan waddankiisii dagaal ka jiro, inay dhibaatooyin haystaan, inuu ma garanaysaa qofka halkan joogo dacwadda u xaraynaya uu rabo inuu la noolaado baa loogu dacwoodaa. Waa qaxooti qof kale. Qaxootigaa kale laba ah: mid waddan intuu iska galay iska dhiibay oo aysan cidna u dacwoon oo waddankii saa ku aqbalay, iyo mid qof waraaqo u xareeyey. Aqoon-yahanka haddaynu ka tagno taas oo u tagno aqoon-yahanka, wuxuu dhahay: "Warbixin naga sii walaal jasiiradda Moyate, dhallinyaroba u tahriibtee." Moyate dadka aan garanayn waa meel ka tirsan Africa. Waxay u dhow, waa jasiirad yar oo badda ku dhex taalla. Waxay u dhowdahay Mozambique iyo bay u dhowdahay Mozambique iyo Madagaskar bay u dhowdahay. Waa laba jasiiradood, midna Comoros baa la dhahaa, midna Moyate baa la dhahaa. Marka maxaynu ka ognahay Moyate? Laba jasiiradood bay ahaayeen oo u dhow Madagaskar iyo Mozambique. Sidoo kale Faransa bay waxay u jirtaa 800 oo kilomitir. Waqti xaadirkan maxay tahay? Waqti xaadirkan aan kula hadlaayo luuqadda Faransiiska ay horta ku hadlaan 100%. Sidoo kale waxay ka tirsan yihiin oo 2009kii ay ku dhawaaqeen inay tahay qayb ka mid ah Faransa. 1843gii miyaa mise 1853gii, wax saasa baa Faransa ku bilowday gumaysiga. Faransiis baa looga hadlaa. Muslimku waa 50%. Faransay ka tirsan yihiin. Faransa bay waxay u jidhaa 800 oo kilomitir. Dhanka Afrikana Mozambique iyo Madagaskar bay saaran yihiin. Qaxooti meesha wuu ku nool yahay, laakiin 80% bulshada halkaa joogta ma shaqayso. Kuwa mooyaatada ah oo meesha jooga, Faransiiskaa bishii xoogaa dhowr boqol oo yuuro siiya. Kuwa dadka kale qaxootigaana meesha aad iyo aad bay ugu dhiban yihiin. Yes, dad badanoo intay tageen Faranse ka tegey kadib Yurub saa ku tegey way jiraan, laakiin anigu kulama taliyeen. Waa meel dadka lagu leynayo, waa lagu baabi'inayo, dhibaato aad iyo aad u xooggan oo aad iyo aad u weyn baa ka jirta. Laakiin qofku wuu tegi karaa, laakiin wuxuu kala kulmayo kolley anigu intaan baaritaan ku arkay wax fiican maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin. Bashbash iyo barwaaqa iyo caafimaad waasica baan idiin rajaynayaa. Roob baa bilowday. Qof walba hamigiisa iyo hiigsigiisa in Ilaahay u hirgeliyo baan u rajaynayaa.